Ilaa haddase laguma hayo nolol iyo geeri Cabdimadoobe oo ahaa hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta ee fadhigoodu yahay Buuhoodle, ahaana hogaamiyaha labadii cisho ugu dambeysay hogaaminaya maleeshiyaadka huwanta dagaalada ka socda deegaanadaasi. Isaga ninkii ku xiga waa la hayaa ama waa la xaqiijiyaba dhimashadiisa, laakiin isaga ilaa hadda laguma hayo nolol iyo geeri. Qaar ka mid a maleeshiyaadka hogaaminaya Cabdimadoobe ehelkiisa waxay u sheegeen markii ugu dambeysay inuu dhaawac ahaa, halka maleeshiyaadka qaarkoodna ay u sheegayaan ehelkiisa inuusan nooleen oo uu dhintay.
Badan bay baratay huwan siwaaqroon baa timi iyo bahalroon baa timi. Annagu siwaaqroon baa timina odhan mayno, heblaa timina odhan mayno. Dadka halkan jooga reesha saxaaqna meel joogaba wuu midoobay. Huwanna waa inoo berris wax iyo Buuhood.
Magaciisu saasuu ahaan doonaa, waxaynuna ku xusi doonnaa aasaasihii Jenaraal Cabdimadoobe. Taasaa magacu saasuu noqon doonaa haddii Alla idmo.
Xeradan ciidan ee lagu magac daray Cabdimadoobe ayaa sii xaqiijinaysa ama sii xoojinaysaba wararka la xiriira dhimashada geerida taliyihii maleeshiyaadka huwanta Buuhoodle ee Cabdimadoobe.
Qolku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana. Huwanna maantaa gurigeed bahay, in badan baanu eegaynay in badan.
Daaro hiil Daarood haddaad maqasheen, halkanna maanta waxaa maraya ciidamadii Hiil Isaaq. Dhammaan waxaanu leenahay guul iyo gobonimo baanu u rajaynaynaa. Dhammaantiinna waxaan leenahay gamcaas qabsada, gamcaas qabsada, gamcaas qabsada.
Bismillah saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogeysu oo meel fog u gaaro. War weyn ayaa kusoo kordhay dagaalka Shanta Geed maalinta Jimcihii dhacay. Waxaa jira saraakiil ay qaranayaan maleeshiyaadka huwanta dagaalkaasna ku dhintay. Qodobkaasi qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaan ku faahfaahin doonaa, balse marka hore waxaa rabaa qodobkaasi intaan gudaha u gelin inaan ku hormaro qodobkan. Siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Xasan, inay yihiin koox maafiya waxaad ka ogaanaysaa tan iyo sanadkan bilowgiis waxay lahaayeen kooxdaasi Itoobiya waa cadowgeena, Itoobiya nagu soo duushay, ayagoo markaana duulaan ka dhigaya heshiiska ganacsiga maalgashiga dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, ayagoo markaana kooxda Xasan oo damac gaar ah uu kaga jiro heshiiskaasi MOU-ga. Inuu damac gaar ah kaga jira kooxda Xasan heshiiskaasi waxay ku ogaanaysaa Itoobiyada ku sheegayeen cadow iyo inay soo duushay. Ilaa hadda waxaa furan safaaradda ay ku lahayn Muqdisho, weliba safaaraddaasi waxay ku dhex leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Koona haddii maanta Somaliland oran lahayd iyadoo madaxtooyadeeda ay dhex fadhiyaan saraakiil iyo siyaasiyiin ka socda Xamar, Soomaaliya waa cadowgeena, waa nagu soo duushay, midaasi miyaa laga aqrisan lahaa? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale Itoobiya waxay gacanta ku haysaa inta badan gobollada Soomaaliya, kasoo bilow Gado, Baay, Bakool iyo Galguduud. Intaba dhammaan goboladaasi waxaa loo daba fadhiistaa Itoobiya. Itoobiya markaasi ma ahayn cadow, laakiin Itoobiya waxay cadow noqotay markii ay heshiis maalgashi oo ku baxay balaayiin dollar ay la gashay Somaliland, ayay Itoobiya waxay noqotay cadow soo duulay.
Wallaahi goobtan dowladdii 2000 iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii ayaa meeshaan kolley aan ku aragnay. Meeshaan laga siiyey guri ku yaalla madaxtooyada geeskeeda ama xayndaabka madaxtooyada ku yaalla ayay ku dhex taallaa. Meel quman maaha aniga aragtideeda. Dowladda Soomaaliyana waxay ku qasbanna in meel kale loo raadiyo oo meel kale ay degaan.
Dabcan dhul kale way leedahay safaaradda.
Dhulkooda inay degaan, laakiin waktiga munaasabka ah oo hadda xaaladan hadda taagan markay dhinac u dhacdo, waxaa khasab ah inay safaaradooda meel munaasab ku ah oo ka dhex baxsan madaxtooyada dalka Soomaaliya asraartiisa iyo wixiisa oo dhan ay taallo, baarlamaankii ku yaallo, golihii wasiirada ku yaallaan, meelaan ahayn safaaradooda inay ku samaystaan oo dhulkoodii caadiga ahaa oo maaragtay u bannaan inay maaragtay hagaagsadaan oo ay halkaas aadaan. Taas waa lagama maarmaan waaye, waana shacabka Soomaaliya dareenkoodana way ku saxan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna dee mar walbaba dalkan aragtidooda waa waxa dowladdu hadda ay ka shaqaynayso. War adeerayaalow, oo rag badan la isku hayo, nimanka siyaasiyiinta oo qaylinaya iyo
Ina Macalin Fiqi afkiisa wuxuu ka dhowrayaa Itoobiya nala maamusha Soomaaliya, barba hadiiba ay dhex fadhiso madaxtooyadii Soomaaliya, inta badanna ay maamusho gobollada Soomaaliya. Maanta Garbaharey, Baydhabo iyo Beledweyne waxay la mid yihiin Jigjiga, intaba maanta waxaa ka dambaabta Itoobiya. Marka nintiisaba dayacay ayaa rabaa inuu wax u meeriyo Somaliland. Mararka qaarkood waa la yaabaysa markaa aragto qof ku nool Baydhabo, Kismaayo iyo Xamar oo amnigiisa gacanta ku hayaan wadamo shisheeye. San ognahaba dekada Muqdisho, airportka Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, dekada Kismaayo iyo madaxtooyada Kismaayo iyo midda Baydhaboba waxaa gacanta ku haya amnigooda wadamo shisheeye ay ka mid yihiin Burundi, Ugandes, Kenyaati iyo Itoobiya. Xitaa goobahaasi amnigooda laguma aamino qof Soomaali ah. Markaasuu rabo qofka Soomaaliga Deegaanadaas ka soo jeeda inuu ka sheekeeyo, yidhaahdana Itoobiya ma imaan karto mana maalgashan karto Somaliland. Imaanshaha iyo maalgashiga Itoobiya intaada go'aankooda iska gaarin waxaa ka horeysa markii hore ma lagala tashaday? Haddii jawaabtu tahay maya, haddana lagala tashamayo meelmarinta iyo dhaqangelinta heshiiskaasi Itoobiya ku maalgashanayso qeybo ka mid ah biyaha badda Somaliland. Markaana Qorlugud waxay soo taraya wararka khasaarihii ka dhashay dagaaladii maalmihii Khamiista iyo Jimcihii ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud. Dagaalka oo ahaa dagaal saacado badan socday iyo jiidaha lagu dagaalamay oo ahaa jiido aada u kala durugsan, deegaanka lagu dagaalamana ahaa deegaan dadku ay ku yar yihiin, ayaa sabab u ah marba mar ka dambeysa inuu sii bato khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo dadkii deegaanka dagaalkaas kusoo baxana ay soo helayaan dhaawacyo cusub iyo raqda maleeshiyaadka huwanta dagaalkaasi kusoo qaaday deegaanadaasi. Ilaa haddase laguma hayo nolol iyo geeri Cabdimadoobe oo ahaa hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta ee fadhigoodu yahay Buuhoodle, ahaana hogaamiyaha labadii cisho ugu dambeysay hogaaminaya maleeshiyaadka huwanta dagaalada ka socda deegaanadaasi. Isaga ninkii ku xiga waa la hayaa ama waa la xaqiijiyaba dhimashadiisa, laakiin isaga ilaa hadda laguma hayo nolol iyo geeri. Qaar ka mid a maleeshiyaadka hogaaminaya Cabdimadoobe ehelkiisa waxay u sheegeen markii ugu dambeysay inuu dhaawac ahaa, halka maleeshiyaadka qaarkoodna ay u sheegayaan ehelkiisa inuusan nooleen oo uu dhintay.
Magaciisu saasuu ahaan doonaa, waxaynuna ku xusi doonnaa aasaasihii Jenaraal Cabdimadoobe, taasaa magaciisu saasuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ragga halkan fadhiya oo guutada Indha Badan magaceeda la yidhaahdo oo halkan tababar kaga baxday, oo runtii aannu aad iyo aad ugu hanweynahay sidii raggii hore ee halkan ka soo baxayba aannu ugu hanweynin.
Xeradan ciidan ee lagu magacdaray Cabdimadoobe ayaa sii xaqiijinaysa ama sii xoojinaysaba wararka la xiriira dhimashada geerida taliyihii maleeshiyaadka huwanta Buuhoodle Cabdimadoobe, oo labada cisho ugu dambeysay wararkiisii xogtiisaba ay qaranayeen maleeshiyaadka huwanta.
Qoorlugud ciidanku waxa weeye saddex jiho ayuu ka soo galay oo kaga soo dhowaado ka soo galay, balse maamulka amray oo soo celiyey inay fadhiisinadooda ku soo noqdaan, waayo maqsadkeenu markii horeba mu ahayn inaynu inagu wax weeraro. Waxaynu ku fadhinay ballantii 25-kii Ogos, welina tii baan ku fadhinaa. Madaxweynaha iyo isimadeena dhaqanku ay amreen, ballankii baan ku taagannahay.
Sida haddaba odagan uu sheegay, maalintii Khamiistii dagaalka dhacay maleeshiyaadka huwanta Qorlugud waxay kasoo galeen saddex jiho. Qorshood wuxuu ahaa huwanta inay qabtaan Qorlugud ayna gubaan, laakiin waxaa iska caabin kala hortegay maleeshiyaadka huwanta ciidankii deegaanka Qorlugud. Intay iska caabinayeen ciidankaasi maleeshiyaadkii waxaa kasoo gaaray ama waxa usoo gurmaday maleeshiyaadka huwantana kala fadhiyey ciidanka qaranka Somaliland. Dhulbahantii xulafadiisa dagaalka dhacay maalinta Khamiista hadduu u socon waayo qorshahooda Qorlugud, u maleemaya hadda kadibna in Qorlugud ay soo haweysan doonaan.
Maalmaha soo socda dagaal baa socon doona. Garaadadu ma oga oo Khaatuma ma oga oo hebelow ma oga, naaga iyo qaawan baa dagaalka dadka geliyey. Dagaalkuna sidaad walaal mooday maaha. Dagaalku sidaad mooday walaal maaha. Dagaalkan Ilaahay baa maamula. Haddaad qof aad ka garadaran tahay gurigiisa ku weerarto, dhagaha lagaa jafaya mooye taliyayaasha garaadada lagaa laynaya. Haddaad qof, Ilaahay baa xarimay khaladka.
Jiidaha hore dagaalka Buuhoodle 24-ka saaca ugu dambeeyay waxaa kusii qulqulaya ciidamo gurmad oo ka yimid beesha Garxajis, oo noqonaya ciidankaasi ciidanka ugu horreeya beelaha Isaaq ka yimid oo hab qabaa'il isu garab taaga beesha Habar Jeclo.
Qolku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana.
Huwanna waa inoo berris wax iyo Buuhood badan bay baratay huwan. Siwaaqroon baa timi iyo bahalroon baa timi. Annagu siwaaqroon baa timina odhan mayno, heblaa timina odhan mayno. Dadka halkan jooga reesha Saxaaqna meel joogaba wuu midoobay. Huwanna waa inoo berris wax iyo Buuhood. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dalkaygii dadkii baanu hiil walaal baanu ku nimi odhan mayno, laakiin dalkaygii baanu nimi. Cidda doondoonanaysa daandaansanaysana cashar ku habboon baanu aan u dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Baan soo gaadhnay, jidaal dheerna waanu soo marnay. Qolku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana. Huwanna maantaa gurigeed bahay, in badan baanu eegaynay in badan.
Waxaan soo dhaweynaya ciidanka Hiil Walaal, anigoo ka mid ah saraakiisha SSB. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, gol iyo gooni.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ciidamada beesha Garxajis, annagoo ah ciidamada SSB. Dhammaan waxaanu leenahay soo dhowaada. Mar haddaad maqasheen Daaro Hiil Daarood, haddaad maqasheen, halkana maanta waxaa maraya ciidamadii Hiil Isaaq. Dhammaan waxaanu leenahay guul iyo gobonimo baanu rajaynaynaa. Dhammaantiinna waxaan leenahay gamcaas qabsada, gamcaas qabsada, gamcaas qabsada, guul iyo gobonimo baanu leenahay maanta dhammaantood.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin baanu leenahay hiilka.
Maleeshiyaadkii huwanta Daarood ee duulaanka ku ahayd deegaanaha Habar Jeclo markay arkeen gurmadka ka imaanaya beesha Garxajis, cabaadkii baroortii lagu yaqaanay sii bilaabeen. Wuxuu aqli xumaa, ayagoo Daarood ah ayay waxay duulaan ku yihiin deegaanada Habar Jeclo, weliba laf ka mid ah Habar Jeclo, markaas ka sheekeynayaan gurmad ka yimid Garxajis iyo beelaha kale Isaaq.
Halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday, laakiin waa la isu imanaya. Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leenahay xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin, yay idinla xumaanin.